Mahad celinayaa bahda Guryasamo guddoonkeeda oo gartay maanta inaan qoyskan quruxda badan maalintooda aynu kala qayb qaadanno, si aan ayagana wax uga qaadanno, inaguna aynu u dhiirigelino. Intaa kadib xoogaa kaftan baa laygu soo tuuray, xidhiidhyuhu kaftan bii ugu tuuray. Waxaan leeyahay single baan ahay, haddaan musharax tahay waa ku soo dhawaynayaa. Mar raba warka inaan badiyo, hal laba maansa oo kokooban ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u jeediyo, ay ugu horreeyaan gabdhaha diyaarka waa in la dhiirigeliyo ee quman, gabdhaha hallaabay la hadlimayo meel laga soo qabta lala yahay. Maansada koobaad waxay saamaynaysaa qoyskan quruxda badan. Horta aad baan waxaan ugu farxa runtii ayeyda iyo hooyada iyo waxaan ka maqli jiray markay ama awowe ama aabba soo hadal qaadaan wadaadka reerka isaga, macnaha xabiib iyo jacaylkayga iyo waxaas aad gabadha maanta inaysa adeegsan, iyadoo uu yahay saygeedii oo ereyadaasoo dhan u bannaan yihiin, haddana nidaamka bulsho oo ay aadka u ilaalisay. Waa ku farxay runtii, isaga unbay maanta dhan ku haysa. Maansada koowaad waxay leedahay: adoo dhalayoo hagaaya, dhaqaayo reer dhisaaya, dhallaanka hagaajinaya, duruustana dhiga abbaayo, ha dhigin qalinkee ku dhaado, samuu kuu dhiibayaaye, ku dhaaf murugada adduunka waxyeello ku dhaawacaysa. Marway dhiirshaadahayde, dhisiya kaabaadahayde, cilmiga ha ka dhaga adkaanin, ha dhimin geediga walaalo. Dhimirka dunidaad ahayde, dhimirka dunida ay haliidan, ha liicin dhankii aad hayso, dhagxumo weligaa ha qaadan, dhilaysina ha u dhaqaaqin. Maanta sidii mashaaikhdii halkan iga horreysayba ay sheegaan, wax saaxiib la yidhaahdaa soo baxay runtii oo dhaqan reer galbeed ah oo aad iyo aad u foolxun oo diinteennu waxay ku aan ay xaaraantinimaysay, ay xarimtay. Gabdhaha qaarkood maantay toole inay guursadaan lagu kari maayo runtii. Dhilaysina ha u dhaqaaqin. Dadka qaar baa waxa laga yaaba inay leeyahay ereygaa maxay u adeegsatay? Waan adeegsanayaa oo badankeenna waxa aynu ka aamusayno oo carabka xumaanta aynu dadka uga maaragtay celinin ama uga wacyigelin, aan islana aan sarbeebayn ama islana u kaadiye ayaaba sii halaysay ayaan aaminsanahay. Maalin dhow TikTokan waxaan dhigay anoo naasaha bannaynin, TikTok anigoon ka niikin, nidaamkana aan ka bayrin ayaa noqon ruux lafaanis. Kulligood waxay soo qorayaan maxaa naasaha u tiri oo maxaan u dhihi waaya dumarku soo naasa malada ma soo qaawiyaan. Waxaan qabaa gabdhaha hallaabay ee waxaan ku yidhi wacyigii diinta iyo kii bulshadaba ka bayray in gabar kasta xubinta ay qaawiso la yidhaaha qari xubintan, inaga qari foolxumadeeda, qarso in lagu yidhaahdo, magaceedana loo soo qoro. Taasaan qabaa. Adoo dhaqankaagi haysta, mar kale reerkii dhaqaaya, dhaliil iyo ceeb ka dhowrso, ninkaagiyo ubad ka dhowro. Lafdhabar yahay dhuuxa haysa, ha dhamin been iyo khayaano, ha dhumin sharaftiyo huggaaga, intuu dhahay nebigu kaydso calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dhaxal guura keena, gabdhow yaan dhaguhu diidin, xalaal dhayal yaan la moodin, dhaqaaliya duni la raacin. Halkaana gabay isaguna dumarka quseeye, mar dhiirigelin ah, mar waano iyo waxsheeg ah ayaan hablaha qiimaha badan ee halkan fadhiya u sheegayaa, ugu soo jeedinayaa, inay sii gudbiyaanna waa ka codsanayaa. Marwo adiga oo noqon karoo meerin kara guusha, inaad suuqa meeraysataa waa micno la'aan. Kuwa waxaa laga yaaba inay dhahaan adigu maxaa la meeraysanaysaa? Anigu adduunka waxa ugu qiimaha badan aan aaminsanahay wax ka qurux badan inaysan jirin horta waa reer la dhiso, guur xalaala iyo ubad haddii Ilaahay qofka siinayo. Marka waqtigayga calafkayga inuu laaban yahaa laga yaabaa, ma fahanteen? Ha ii qabanina marka ay odhanin adba waa meeraysanaysaa, maxaa wax noogu sheegaysaa? Waqtigaa halkaa ay dhigay anigu isma dhigin. Inaad suuqa meeraysataa waa micno la'aane, muxtaaj weeye mudanay cilmigu waana mahuraane. Mar haddaad fursadaha hesho mawla kugu beego, adigoon midnaba xoorin oo diidin mahuraanka, marna ubadka marna qalinka waa lagu mushaaxaaye. Maryihii iyo adoon dhigin huggii cawradana muujin, inaad muuqataa waa muhiim magacna keentaaye, oo wixii macquuliya wanaag madal ka sheegtaaye, maal khayrka muslimnimada waa lagu tanaadaaye. Maaweelo iyo been intaad maalmo wadilayd shukaansigan waxba laga soo siyaadinayno, inay beenkaaga saa'idiya sharaf dhac mooyaan waxba laga soo saa'idinayn bubeydkaa ka hadlayaa. Maaweelo iyo been intaad maalmo wadilayd dheh, mudan yahay intaad magansan layd mooga nixi waaye oo maalin kasta baraha bulshada ku soo dhigo oo cawradaadii ceebahaaga faafiya, intaad magansan layd muusanow intaad geli lahayd ba ay maxay geeyey oo aadan maankaaga iyo waayin magacaaga. Manfac yeesha waa mahad Ilaah miro la beeraaye, meher iyo xalaal baa macaan laguna muuqdaaye, guursada mas-uul ruuxa oon maagin sharaftiinna.
Allahayow adaa maaligo magacyo waaweyne, adigaan maciinkaa rabaa maalin iyo leyle. Eebbow murtidu waa ducee, marinkayay seegin. Aamiin dhahaya. Mixnad baa adduunkii heshoo muunad laga waaye, musiibiya dhib baa taagan iyo maranti ceebayne. Hablaheenni markaneega baan ciil marganayaaye, miyariyo kolay tahay min weyn gabar la maamuusay, marwanimo milgale baan rabnaa oo la mahadshaaye. Maqaawiir raggii nooga yeel, waana murugoone. Maqaawiir raggii Alla inuu inooga dhigo ayaan inoo baryay. Gabdha aamiin dhahaya, kor u dhaha. Weliba waxaan rabaa inaan mahad celin oo waxaan ku yidhi mudnaan heerkeedu sarrayso oo runtii aan isdhahayay adoon meesha ka jeedin ha dhaqaaqan, aan rabaa inaan u jeediyo sayga marwada. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka dumarka halkan fadhiya, abaal baanu ku haynaa. Imisaa gabar han lahayd oo jeclayd inay waxbarato markay guursatay hankaasi ka saqiiray oo la yidhaahday ama guurka iyo reerkaaga dhaqo ama waxbarashada, kadibna ay istiraadayaan reerkaagu kaa dumin. Waxaan ku leenahay adiga keliya maaha, nin kasta oo gabar hankeeda horay u sii wada iyadoo maamuus leh, marwe ah, han leh, ayaan abaal u haynaa. Adigana mahadsanid baan ku leenahay si gaara.